Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee SBTV. Wararkeena maanta, qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo lagu xusay fadeexad ku saabsan dahab been abuur ah. Qaramada Midoobay oo cambaarisay dil Maali loogu geystay ciidanka nabad ilaalinta. Madaxweyne Deni oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka Mey 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Xilli ay shalay u fadhiisteen imtixaanada midaysan ee shahaadiga ah 15,800 oo ka mid ah ardayda deegaanada Puntland, ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, isagoo ku sugan magaalada Jowhar islamarkaana ka warbixinayay go'aankii ay qaadatay wasaaraddiisa, waxa uu cod dheer ku sheegay in imtixaanaadkii ka bilowday Puntland ay fashilmeen. Wasiir Goodax ayaa sheegay dalalka deriska ah in ay ku dhacdo arrimo sidan oo kale ah, islamarkaana wax caadi ah ay tahay. Hadalka wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa muran badan ka dhaliyay baraha bulshada. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Xasan Maxamed oo la hadlay warbaahinta maamulkaasi ayaa ka warbixiyey sida ay u socdaan imtixaanaadka maamulkiisa. Dhinaca kale, waxa uu gef ku sheegay hadalkii wasiir Goodax Barre, wuxuuna ugu baaqay in raaligelin ka bixiyo, haddii ay taasi dhici weydana ay gudbinayaan madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dibadda u baxday sirtii imtixaanka dowladda, arrintaasina waxa ay dhalisay in dadku ay ugu doodaan baraha ay bulshada ku xiriirto iyo meelaha kale, iyadoona dibadbaxyo ay dhigeen arday badan ay ka kala dhaceen Muqdisho iyo magaalooyin kale ee ku yaala dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose si uu ugu wada xaajoodo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shirkan oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa la sheegay in looga hadlayay guulihii ay dhowaantan ka gaareen ciidamada dowladda iyo AMISOM Al-Shabaab oo laga saaray deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka sidoo kale uu dib u eegay xaaladda gobolka, qabashada tuulooyinka istaraatiijiga ah ee Sabiid iyo Bariire. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa ku dhoweeyey duleedka magaaladaasi. Intaasi kadib, madaxweyne Deni waxaa loo gudbiyey waqooyiga Gaalkacyo, halkaas oo uu ku bilaabi doono kulamo gaargaar ah. Kulamadan ayaa waxaa looga hadli doonaa ammaanka guud ee Mudug iyo arrimaha dib u heshiisiinta gobolkaasi. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee uu Saciid Cabdulaahi Deni ku tagay magaalada tan iyo markii loo doortay hoggaanka sare ee maamulkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaariyey weeraro dhowaan dalka Maali looga geystay ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalkaasi ka howlgala. Afhayeen u hadlay Antonio Guterres ayaa sheegay in xogayaha guud ee aad ugu murugsan yahay dilka askari u dhashay Nigeria oo ka mid ahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali, kaasoo ay ku dhintay weerar ay maleeshiyo hubaysani ku qaadeen xarun ay ciidamada Qaramada Midoobay ku leeyihiin magaalada Timbuktu. Isla weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay askari kale oo u dhashay Nigeria, kaasoo ka mid ahaa ciidanka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Maali. Weerar kale oo ka dhacay magaalada Tasaliid ee gobolka Kidal ayaa waxaa lagu dhaawacay saddex ka mid ah ciidamada Jaad ee qaybta ka ah howlgalkan nabad ilaalinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay madaxda dalka Maali in ay tallaabo degdeg ah u qaadaan sidii ay u soo qaban lahaayeen oo ay cadaaladda u horkeeni lahaayeen kooxaha ka dambeeyey weerar lala beegsaday ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkaasi Maali. Magacyada madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Mr Raila Odinga ayaa lagu xusay fadeexad ku saabsan dahab been abuur ah oo lagu iibiyey qof ka tirsan boqortooyada Imaaraadka Carabta, sida ay shaaciyeen.
Qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalkani Kenya, The Standard iyo The Star, waxaa in muddo ahba soo jiitamayay fadeexad la xiriirta dahab la kala iibinayay oo si khiyaano ah looga qalday xubno ku kala tirsan boqortooyada Imaaraadka Carabta, arrintaasoo lugaha la soo gashay siyaasiyiin reer Kenya ah. Waxaa lagu soo waramayaa in dahab been abuur ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta xilli lagu soo dhoofiyey waddanka Koongada Dimuqraadiga ah. Qiimaha lagu kala iibinayay dahabkan ayaa lagu sheegay ilaa 400 oo milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 4 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Arrintan ayaa markii hore loo xiray 15 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin, kuwaasoo ay baaritaano ku socdaan. Ugu dambeyntii, boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa golaha iskaashiga dowladaha Khaliijka iyo kan dowladaha Carabta ugu baaqay in la isugu yimaado laba shirweyne oo degdeg ah si looga wada xaajeedo saameyntii ka dhalatay weeraradii lala beegsaday maraakiibta Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa barteeda Twitterka ku qortay in laba shirweyne magaalada Maka lagu qaban doono 30-ka bishan May. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda gobolka ka taagan ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Mareykanka ayaa maalmihii la soo dhaafay maraakiib iyo diyaarado dagaal ku soo daadguriyey Khaliijka sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay khatar uga imaanaysa Iiraan. Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya in baaqan uu imaanayo iyadoo laba markab oo ganacsi lagu weeraray meel u dhow biyaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo weerar ay kooxaha Xuutiyiinta ku qaadeen laba xarumood oo kuwa shidaalka ah oo Sacuudiga leeyahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war waxii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.